Gudoomiyaha maxkamadda sare Puntland Nuur Ciise Maxamed ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee garsoorka ayay sida u shaqeeyaan. Sidoo kalena waxaa kormeerkan uu ku sameeyey xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana ku wehelinayay kormeerkan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, xubno ka mid ah maxkamadda sare ee Puntland. Xubnaha uu hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda sare Puntland ayaa waxaa ka mid ah meelaha ay tageen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo xabsiga Minjir, Nuur Salaad, saldhigga bartamaha. Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa iyo meelaha ay tageen waxyaaba ay kusoo arkeen.
Waxaanu tagnay saldhigga Mijir, Biya Kulule, Nuur Salaad iyo xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Dhammaan garsoorku maxkamad sare ka socda oo aan hormuudka u ahaa, waxaanu baaraynay wax muddo dhaaf ah hadday jiraan, dad cabasho soo gudbinaya oo tacadiye iyo wax lamida ka sheeganaya hadday jiraan. Mana soo arkin wax rumaan ah oo muddo dhaaf ah oo saldhigyada ku xiran, aan ahayn kiisas ama dacwooyin socda oo maxkamadu oggolaadeen dhaqdhaqaaqoodii, xeeraalinta codsatay in magaranaysa dib loogu celiyo. Hadda waa kiis furan, kiis furanna maxkamad kaleeto kuma farageliso. Sidoo kaleeto waxaanu kula kulannay saldhigga Nuursalaad gawaari tahriib lagu qabtay oo maxkamadu ay ganaax ku xukumeen, saddex ka midana muddo sanada dadkii lahaa ay bixin waayeen ganaaxii maxkamadu xukumeen. Duruufo badan oo burburan ay gawaaradaas ay ka muuqanayeen, taasna maxkamadda sare ayaa go'aan ka gaaraysa hantidaas, maadaama ganaax iyo ay xukumo maxkamadda soo mareen. Insha Allahu tacaala arrimahaasna waa arrimahaan soo aragnay. Xabsiga weyn markaanu tagnay kadib waxaanu booqannay maxaabiista qaybaheeda kala duwan. Waxaanu ku aragnay oo yoolkaygan uu ahaa dadka rumaanka ah. Maxkamadaha madaniga ah waxaa u ramaan garaysan oo rumaan ugu jiray 23 rumaana tiradoodu yahay 23, halka maxkamadaha ciidamadu ay intaa ka badnaayeen. Wadarta guud oo la isu geeyo maxkamadaha ciidamadu waxay ahaa rumaan u xiran ciidamo 48 maxbuus oo rumaan ah oo maxkamadda ciidanka u xiran oo laakiin ciidan ah, halka taliyahaas xabsigu noo sheegay tirada shabaabka oo hadda u xiran inay tahay 36 maxbuus oo rumaan ah. Rumaan markii la leeyahay waa qof xorriyadda laga qaaday oo garsugo ah, wuxuuna xaq u leeyahay ugu yaraan haddii dembigu yahay dil ama waxa weeye dhac iyo wax lamida dembi weyn uu galay, 90 habeen maxkamad in lagu horgeeyo. Mar walbana maxkamadda la weydiisanayo codsigiisa iyo xeraalinta iyo maxkamadda isku xiran yihiin, laakiin sideedaba qofka xorriyaddiisu way ka yar tahay intaas. 48 saac oo xaq wuxuu leeyahay in la horgeeyo maxkamad. Intaa kadib xaaladda caafimaad ee xabsiga maxaabiistan kusoo aragnay guud ahaan way fiicnaayeen, marka laga reebo saddex maxbuus oo laba ka mid ah xaaladdu ay ahayd xaalad aad iyo aad u hooseysa caafimaad ahaan, ay ka muuqanaysay xanuun, mid ka mid ah paralyze, xubnihiisu ayn dhaqaaqayn sida anagu taqaadiir mihiin, laakiin sida nooga muuqanaysay. Nin kamadina nin hadda aad u jilicsan uu ahaa.
Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii ay u kurgeli lahaayeen xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso iyo maxaabiista halkaasi ku jirta. Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Jookar, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.